Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka ah. Asxaabay, run ahaantii maanta aada iyo aada u murugeysanahay. Haddii aa i dareemi kartiin, waa ii jeediin asxaabay inaan murugsanahay. Waxaa ku murugsanahayna aan idin sheego. Asxaabay, run ahaantii maanta waxaan iiga codsanayaa sida videoga u aragtaan inay iigu soo wada duceysaan, una sii sheergaraysaan walaalaheen muslimiinta ah si ay u soo duceeyaan. Asxaabey, waxaa iga xanuunsan walaashay, marka inaad iigu soo duceysaan oo lagu sameynaya operation. Saas darteed, asxaabta qaaliga, waxaan jeclaystay in idinka codsado inay iigu soo duceysaan. Soo ducada waxaa laga yaabaa inay kusoo aado saacatul ijaaba. Saacatul ijaaba markay kusoo aadana, alxamdulilah, Ilaahay wuu aqbalayaa. Ilaahayna adoomadiisa waxba kama hagarsanayo. Wuxuu yiri Ilaahay: "Isku naxariista, anna waa idin naxariisanaya." Marka Ilaahay hadduu asagana u naxariisanayo, annagana haddaa isku naxariisano oo isku sameyno isxaan. Isxaankan waxaa waaye inaan isku soo duceyno. Qofkii maanta xanuunsan loo duceeyo, qofkii kaa agdhow oo lasoo booqan karo lasoo booqdo, oo markuu xanuunsan yahay waaye oo lasoo salaamo. Salaanta waa booqasho. Lasoo salaamo ama lasoo booqdo, sidaa wada taqaanaanba. Waxa waaye arrin fiican. Waxaa ka helaysaa qof xanuunsan markaad soo booqatid, waxaa ka helaysaa ajar, waxna makaa dhibayso, adina ajaraa kuu socdo. Qofkaas aa xanuunsan oo meel iska jiifto, ayada aa soo salaamtane, niyadda u degayso, waayo waxay dareemaysaa qofkan walaalkeed ama walaasheed ah inay qof jecel tahay ama boos fiican ee u jirto. Marka asxaabey, waa ii jeediin maanta sida yani aniga dhan shakligayga iskaga bedelan yahay. Asxaabey, waa ogtihiin, qof waa dareemi kartiin qof qalitaan lagu sameynayo oo lawada suuxinayo. Waa dareemi kartiin, Allahu aclam inay soo laabanayso iyo inay maxay ahayd dad ku tegayso. Ilaahay baa og. Ilaahayna asaga waxba kama qarsoono. Ilaahayna maxay ahayd dad adoomadiisa haddii ay barya weydiistaan ama ay waxay wax kasto ay jecel yihiin ay weydiistaan, wuu siinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Weydiista wax alaal waxaa rabtiin, agteyda waxba kama ahan." Wax kasto oo yani idinkan igu adag, aniga way ii fudud yihiin, Ilaahay way u fudud yihiin. Wax kastoo anaga nagu adag, Ilaahay waa u fudud yihiin. Asxaabey, inaa maxay ahayd dad videogan qof waliba oo arko inuu usoo duceeyo. Hadda xilligaan la taagan yahay aa videoga duubooyo, waxaa la iisoo sheegay in saalada loosii qaaday, lagu sii duraayo cirbadii, oo xitaa dharkeeda gabadhi lasoo bixiyey, oo yani dharkii cadcadaay ay u xiraayaan. Subxaan Allah, aniga dharkaas ma jecli, waa necbahay. Haddii xataa aa dhalahay xitaa ma jecli. Horta waa la dhimanayaa, qof adduunka joogayana ma jirto, qof yani adduunka helayana ma laha. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax ka qiimo badan adduunka mayna imaanin, wuuna ka tagay, wuuna dhintay, maryo cadcadoona ka qaata. Laakiin aniga ma jecli anigoo nafta qabo yani ama og inaad dhar cadcad xirto. Dharka isbitaalka adduunka u necbaha, ma jecli aan dharka isbitaalka. Marka qof walba oo muslim oo xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, qof walba oo dhibaato tabanayana Ilaahay ha ka bogsiiyo, qof walba oo culeys hayana Ilaahay culeyska ha ka feydo, qof walba oo kurba haysatana ayadana sidoo kaleeta kurbada Allah ka feydo. Ilaahay asagaa kurba feede ah, asagaana qafuur raxiin ah, asagaana shadiidul ciqaab ah. Marka Ilaahay adduun iyo aakhiro nama ciqaabo, namana cadaabo. Marka asxaabey, marka waxaa la iisoo sheegay gabadha in saalada loo qaaday operationka. Marka shaqada hadda kadib yani marba haddii la qaaday oo qolkii la geliyay, dharkeedana lasoo dhiibay, dabcan waa dareemi kartaan, cirbadii aa la duray, waa lawada suuxinayaa. Xitaa ma ahan qayb xataa ma laga suuxinaya ayada, waa qof zaaid iskaga xanuunsan, horan iskaga xanuunsaneed. Marka inaad iigu soo duceysaan Ilaahay caafiya. Indhahayga xataa waa ujeediin asxaabe, xali maana hurdin, xili dambe 9 saaca jiiftay, haddana si fiican uma hurdin. Maanta oo dhan saan u taagana, maanta oo dhan taleefonka dul taagnaa. Marka asxaabta qaaliga ah, hadeertaana marka wax lagu soo wargeliyay in lagu sameynayo operation, saaladan loo sii qaaday.
Marka Ilaahay inuu kheyrka keeno, haddana ma ii dhowo. Qofka markay kuu dhowdahay, yani waa u tegi kartaa, xitaa wax haddaad ogina xitaa roon oo lagu dhaho qofkan intaana lagu sameeyey, wayna ku guuleysatay qalitaankii, wayna fiicnaatay, ileen adigu u dhawid. Laakiin adigoo ka dheer haddii lagu sheegay, haddana aa og tahay, haddana qabaqaabada aa og tahay, dhiigga loo miiraayo, waxa dhan aa og tahay, asxaabi, waa dareemi kartiin. Waxaan joogna anaga qurbo waaye, waa dareemi kartiin arrin aad iyo aad i xanuun ah. Haddana waxa waa hooyo ilmo u joogaan, laba caruur u joogto. Haddana markasta waxaan dhahaa Ilaahay ilmaheeda kama dhex bixiyo, Ilaahayna maxay ahayd caafimaad ha siiyo. Waa ogtihiin hooyo walbo ilmaheeda way jeceshahay inay maxay ahayd dhedheelsato, xitaa haddii wax u qabaneyn ama wax ay u qaban karin. Xitaa haddii hooyadood ilmaha ay la joogto, way ku kalsoon yihiin, yani niyadda ugu dhisan. Wax yare ayada ay dhedheelsiiso ama wax yare wax u qabato, ayaga ilmaha yani wax badan ay la tahay. Way jecel yihiin ilmaha hooyadood. Ilmaha hooyadood wax u bedeli karaan malahan, wax kasta oo yimaado wax ilmaha hooyadood u bedeli kara malahan. Marka anigoo ka dheer, meel fog ka joogo, maxay ahaydood, gacanteeda ayna gaaranin, soo salaami karin, soo booqan karin, maanta marxalad ay ku sugan tahay aana ujeedin, haddana taleefon maanta dhan dul taaganahay. Waxaa jeclaystay intaa maanta dhan kurbo guri laga joogi lahaa, keligay maanta guri jooga, yani kurbo kula sii joogjoogi lahaa, inaa maxay ahayd asxaabteedii u weydiiyo duco. Waxaa ku jiro dad badan oo maasha Allah ducadooda Allaha aqbalayo, oo taqyaal ah oo wan wanaagsan, ummadda mooda xumo. Marka inkastoo anaga dhan aan islaam nahay, haddana yani Ilaahay waa loo kala waa Ilaahay yani wana wada sameeyaha, laakiin waa loo sii kala dhadhow yahay. Ilaahay qofka 24 saac yani hortaagan oo cibaadeysanayo, daqiiqad walba Ilaahay baryaayo, qofka aan markasta Ilaahay baryaynin, qofkaas 24 saac Ilaahay baryaaya kasii fiican. Marka saas darteed, asxaabta qaaliga ah, waxaan jeclaystay inaa iigu soo duceysaan, sii share gareysaan, asxaabta kaleenta oo sii daabato. Marka lasii share gareeya, ayagana sidoo kaleete ay usoo duceeyaan. Waa gabar walaasheen ah, muslimad ah, inuu Ilaahay caafiyo, qalitaankana Ilaahay ku guuleeyo. Meeshay birta taabatane Ilaahay bar madoobaatay oo boog lahaynin Ilaahay ugu dhigo, Ilaahayna caafimaad siiyo, caafimaad taam ah. Tii suuxdinta kasoo laabatane Ilaahay inuu ka dhigo. Asxaabta qaaliga, nagu soo wada duceeya si kal iyo laab ah oo yani daacadnimo ah ugu soo duceeya. Asxaabey, duca kasoo go'day kashi iyo laabtaa la rabaa. Asxaabta qaaliga ah, qof walbo yani haddii oo videogan casir kusoo aado oo yani qof casir yani ugu soo aado, casirka waxa waaye saacatul ijaaba ku jirto salaada casir. Marka asxaabta qaaliga ah, xilli kasta waxa waaye saacadul ijaabada xilliga ku jirta Ilaaha yaqaano. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaa usoo duceysaan walaasheena. Dhammaanteen waa wada walaasheen, inaa usoo duceysaan asxaabay. Hadalka xitaa waan gafgafooyaa walaahi. Walaahi hooyadii hadartaan la hadlo dhahays waa soo dabaqmay, isbitaalka xitaa waa kasoo tagay. Isbitaalka waxaa u dhow gurigeena u dhow, isbitaalkii gurigeena isku dhow yihiin. Marka guriga soo aadiyay tiri, salaada duhur ku tukanayaa. Marka guriga markaa soo aadiyay tiri, markaas aniga arkay taleefanka ay qabteen. Marka ay qabteen waxay dhahday: "Hooyo, aniga isbitaalka waa kusoo dabaqmay, gabadhiina waa dartaan waa lasii qaaday, salaada guriga usoo aaday." Marka hooyadan way iska xanuunsantahay naftarkeeda, waxay qabtaa xameeday qabtaa. Markay naxdoo kaleente ama markaas si wax xaalad iska adkaato, xameedadaasaa kusoo kaceyso, xanuunay dareemeysaa. Marka asxaabey, qaraabo way buuxdaa. Waxaa Soomaaliya waxay dhahday: "Qaraabo waa qabaa, qandhasa layska qaadi maa. Qaraabo waan qabaa, qandhasa layska qaadi maa." Waxaa laga wadaa, qofkaan fahmi karin hadalkaas af Soomaaliya waaye, qofkaan fahmi karin waxaa laga wadaa yani qaraabo way ila joogtaa, waan qabaa, laakiin qandho ma layska qaadi karo, qandho ma layska qaadi karo. Waa sax, Allah subxaana watacaala waxaan ahaynin wax kama qaban karaa. Markay qofka xanuunsan tahay, Ilaahay unbaa wax u qaban karo. Qof kaleento oo wax u qaban karo malahan, xitaa dhakhtaraan wax u qaban karin ilaa Ilaahay maahan inuu saacideeyo ama uu garab siiyo. Marka waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu gabadhaas maanta Ilaahay garab siiyo oo.
Oo qof iska xanuunsan haddana maxay ahaatood maanta iyada dhan cirka la wada diraayo, la suuxinayo. Hadda maalmahan dambe waa adduunka casri oo iska noqday, qofka markii la qalaayo xitaa haddii qeybta dambe laga suuxinayo, haddii qeybta dambe laga qalaayo qeybta dambaa laga suuxiyaa, haddii qeybta hore laga qalaayone sidoo kale inta qeybta hore laga suuxiyaa. Marka ayada dhan marka saas darteed waa la wada suuxinayaa, ileen xaaladeeda waa iska waxaysan tahay. Marka Ilaahay dartiis iigu soo duceeya, Ilaahay dartiisna iigu sii sheergareeya, Ilaahay dartiisna duco kal ilaab kasoo goday iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxba ma dhibaan, baryada Ilaahay kama quusanayna insha Allahu tacaala. Ilaahu adaa qani ah, Ilaahayna adaa qafuur raxiim ah insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, Ilaahay aan ku wada kalsoonaano. Ilaahay inta islaam xanuunsana Allaha caafiyo, intii kurbo tabaneysane Ilaahay kurbada ha ka qaado, intii culeys haystana culeyska Allaha ka qaado, intii maanta dhibaataysana dhibaatada Allaha ka qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.